Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa inay Salaasada toddobaadkan u codeeyaan qaraar ku baaqaya in Israa'iil ay joojiso dagaalka ay ka wado marinka Gaza, islamarkaana la sii daayo maxaabiista la kala haysto, iyadoo qaraarkaasina ay soo diyaarisay dowladda Aljeeriya ee waqooyiga qaaradda Afrika. Qaraarkan loogu talagalay in golaha ammaanku u codeeyaan oo nuxurka uu xambaarsan yahay ay arkeen qaar ka mid a wakaaladaha wararka ee caalamku ayaa waxa uu waajibinayaa in si deg dega loo sameeyo xabad joojin bini-aadaminimo oo wax lagaga qabanayo dagaalka iyo dhibaatooyinka ay Israa'iil ku hayso marinka Gaza ee dalka Falastiin. Waxaa kaloo uu qaraarkani ka hadlayaa sidii gargaar bini-aadaminimo oo ballaadhan loo gaarsiin lahaa dadweynaha marinka Gaza, halka sidoo kale uu qaraarkani si buuxda uga soo horjeedo in si khasab iyo xooga loo barakiciyo dadka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza. Qaraarkan ay soo gudbisay dowladda Aljeeriya ayaa waxaa kaloo uu xambaarsan yahay in la sii daayo dhammaanba maxaabiista la haysto, iyadoo dhinacyada ku lug leh dagaalkana loogu baaqay inay ixtiraamaan una hoggaansamaan shuruucda iyo xeerarka caalamiga ee bini-aadaminimada. Dowladda Aljeeriya ayaa ka codsatay dhammaanba xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay taageeraan una codeeyaan meelmarinta qaraarkan, iyadoo inta badan xubnaha golaha ammaanku ay taageereen qaraarkan, balse dowladda Maraykanka ayaa durba diiday meelmarinta qaraarkan, waxaana ay sheegtay inay codka diidmada qayaxan ku horjoogsan doonto qaraarkan. Safiirka dowladda Maraykanka oo fadhiya Qaramada Midoobay oo saxaafadda la hadashay ayaa sheegtay in qaraarkani uu caqabad ku noqon doono wadaxaajoodyada ay garwadeenka ka yihiin dowladaha Masar, Qatar iyo Maraykanku ee u socday Israa'iil iyo Xamaas, kuwaasoo lagu doonayo in lagu gaadho heshiis maxaabiis isweydaarsiya iyo xabad joojin laga hirgeliya marinka Gaza. Hase yeeshee xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa doonaya inay Maraykanka la galaan wadaxaajood lagu qancinayo sidii uu taageeri lahaa qaraarkan, maadaama oo la doonayo in lagu joojiyo dagaalka dhiigga badan ee ku daatay ee ka socda marinka Gaza. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.